Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Qir iyo qir ayay maraysaa xaaladda Qaramada Midoobay, arrinta Gaza. Maanta oo Jimce ah kulan deg deg ah oo hadda ay leeyihiin oo toos ah Qaramada Midoobay, 139 dal waa laysmari la'yahay. Adduunka tijaabadii ugu cuslayd ayuu ku jiraa. Arrintan Gaza, Falastiin iyo Israa'iil waxay ku noqotay golaha ammaanka iyo kan Qaramada Midoobayba tijaabadii ugu cuslayd qarniga 21aad, sidaan hore u sheegnay. Bal maxaa dhacaya? Waan sharixi doonnaa hadalladii la isdhaafsaday ilaahay hadda inta la og yahay, iyadoo kulanka uu socdo, codayntana ay dhici doonto. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mudanayaasha iyo marwooyinka, dhegaystayaasha qiimiga iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, hadda aan idinla hadlayno kulan ay dabada ka riixayaan kooxda Carabta ah iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo adduunyada hadda uga socda New York, 139 dal oo Qaramada Midoobay ay ka kooban tahay inay u codeeyaan, macagolada ammaanka ay ku jiraan ayaa hadda ka soconaya. Doodo ayaa socda, waa la qaybinaya. Waxaa meesha ka hadlay safiiro fara badan oo dowlado ka wakiil ah, sida dowladda Qatar ayaa meesha ka hadashay. Waxay tilmaantay in xabad joojin deg deg ah oo bini aadanimaa loo baahan yahay, lagu daray in xal loo helo Bariga Dhexe, labadan dowladood ee isdilaya, Israa'iil iyo Falastiin, oo laba dowladood oo isgarab yaal, sharciga qariiradda 1967-dii ku binan in wax loogu kala gooyo, in Qaramada Midoobay ay yagleesho ayna meel mariso. Waxaa qabsaday Masar. Safiirka ama ambaashatoorka dalka Masar u fadhiya Qaramada Midoobay isagana wuxuu maray waddadaas iyo waddo la mid ah, inaan loo dulqaadan karin, la eegan karin, la dhugan karin masaakiinta, carruurta, dumarka la bamgaraynayo reer Falastiin, isla markaasna macnihii gargaarkii laga cunoqabateeyey, biyo loo diiday, cunto loo diiday, shidaal loo diiday, guryahoodana lagu duqaynayo. Arrintaasi si xal looga gaaro, marka ugu horreysa xabad joojin deg deg oo bini aadanimo ah. Masar sidaasi ayay ku nuxnuxsatay. Urdun oo go'aankeeda hore loo ogaa. Waxaa microfonka la wareegay New Zealand. New Zealand iyaduna waxay tilmaantay in ay tahay in la dhaleeceeyo Xamaas in ay 7-dii Oktoobar fal argagixiso kula kacday shacabka reer Israa'iil oo maati ay qafaalatay, dishay, dhibaata ay u geysatay, taasoo ka dhan ah sharciga bani aadamka ama sharciga caalamiga ah. Sidoo kale waxaa soo jiidasho yeelatay, dareen weynna loo yeeshay khudbaddii safiiradda Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay, ambashatorad Linda Thomas Greenfield, ay meesha ka jeedisay. Waana meesha lagu kala baxaya. Marka Greenfield waxay sheegtay in ay tahay dukumentigan la soo gudbiyey hadda oo la rabo in loo codeeyo hadde in la haystayaal Israa'iiliyiin ah Xamaas ay haystaan laguma xusin ay dhahday. Sidoo kale Xamaas inay argagixiso tahay waa inaan wada qirnaa, ay ku xadgudubtay dadka Israa'iil, Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Sidoo kale ma arkayse waxay sheegtay haddana in dadka Falastiin la duqaynayo, yacni shacabka, shacab mar walbaba ama Israa'iil ha noqdo ama Falastiin ha noqdo, labadaba waa inaan dhaleecaynaa. Waxay soo xustay weriye Aljasiira u shaqeeya, xaaskiisii, carruurtiisii oo duqaynta ay ku dhinteen. Laakiin sida hadalkeeda laga fahmi karay, waxay dhahday Rushiya iyo Shiine ayaa waxay isku dayeen In ay qaraar keenaan xabad joojin bani aadamnimo ah. Qaraarkoodii kuma aysan darin in yacni Russia, qaraarka kuma darin in Xamaas la dhaleeceeyo. Kiina wuu guul daraystay, kii Maraykanka uu watana wuu guul daraystay. Waxaa fiito saaray Ruush iyo Shiine. Marka midi midi ku taag waxba kuma soconayaan, xal baa loo baahan yahay. Annagu haddaan nahay Maraykan, $1 bilyan ayaan ku deeqnay shacabka Falastiin 2022. Haddana Madaxweyne Biden markuu Israa'iil tagayay, $100 milyan in lagu gargaaruu ballan qaaday oo aan ku deeqaynaa. Waddanka ugu taageerada badan shacabka Falastiin aan nahay, laakiin argagixiso looma qiildayi karo. Xamaas waa argagixiso, cudurdaar loogama dhigi karo yacni weerarka ay qaadeen dad isdifaacaya inay yihiin, halka ay tiri Israa'iil way isdifaacaysaa oo xaq bay u leedahay in amnigeeda sida waddan walba isu difaacayo ay isu difaacdo. Waana meesha lagu kala dhaqaaqi doono siday u muuqato. Marka maadaama laba qaraar, midna Maraykanka uu wato, midna Ruushka uu wato, oo laba fiita leh ay guuldaraysteen ku saabsiisan arrinta Israa'iil iyo Falastiin, Gaza arrinteeda qusaysa, waxaad mooddaa in fadhiga hadda loo fadhiyo gruubka Carabta ay soo abaabuleen iyo iskaashiga ama ururka iskaashiga Islaamka, waxaad mooddaa in hubanti la'aan uu ku jiro in qaraarkan la meelmarin doono iyo inaan la meelmarin doonin. Xitaa haddii la meelmariyo, 192 waddan hadday u codeeyaan, Maraykanka keligiis hadduu fiito saaro, way u dhammaatay. Waana dhibaatada adduunka maanta taalla. Haddii adduunyada oo dhan waxay isku raacaan, shanta dal ee fiitada haysta veto ayay isticmaali karaan. 192 dal hadday wax isku soo raacaan, kan 193aad fiitada leh wuu diidi karaa, maya ayuu dhihi karaa. Waana shan dal, shanta dal ee adduunka oo dhan ka sarreeya waddamada ku nool waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha. Shantan wixii adduunka o dhan ay soo gaaraan iyagu fiitay saari karaan, way fiitayn karaan. Dhibaatada marka taallana waa midaasi. Hadda marka waxaa la dareemayaa khudbaddii ambaashatoorada Maraykanka ee UN-ka u fadhida ay jeedisay, macnihii waxay dhahday wax dhan u raran wax la qaadan kara maana camal. Waxay u eg tahay marka haddii xitaa macnihii loo codeeyo, ilan maxaa markii hore qaraaradii hore, qaraarkii Ruushka muxuu ku beerdaroobay? Xamaas inay argagixiso tahay ha la sheego. Maraykan saasuu soo istaagay iyo saaxiibadiisu, argagixiso inay tahay Xamaas ha la caddeeyo, iyo annagu fal walboo argagixiso ah waan ka soo horjeednaa, waxaan rabnaa xabad joojin bani aadanimo ah, dadka le-anaya in ma arkaysa gargaar la gaarsiiyo. Sidaasuu u fiito saaray Maraykanka. Ruushka isaguna Maraykanka tii uu watay fiituu saaray. Marka meeshaan fiitooyin baa iska hor imaanaya. 190, 192 dal ama kow dal ama 190 ama 189 dal hadday wax isku soo raacaan, halaa fiito saari kara. Marka adduunka wuxuu taagan yahay qir iyo qir. Maxaa la isku hayaa marka haddaan kuusoo koobo? Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, Xamaasna waa argagixiso, argagixiso inay tahay ha la caddeeyo. Maraykan saasuu leeyahay, ha la dhaleeceeyo. Sidoo kalena dadka Xamaas ay haysato oo Israa'iiliyiinta ah dhammaantood shuruud la'aan waa inay sii daysaa. Ma ahan in lagu xiro shuruud ah, waa in marka hore xabadda la joojiyaa, maxaabiista reer Falastiin ee ku jira Israa'iil waa in la soo daayaa, annagana kuweena waa in la daayaa, annagana kuwa aan haynaan daynaynaa. Maya, laguma xiri karay leedahay ambaashadoorada Maraykanka. Waxay leedahay Xamaas waxay haysato iyadu waa argagixiso, shuruud la'aan ha u dayso, xabaddana ha socoto ama yaysa soconin, macnihii shuruud yaan looga dhigin maxaabiista Xamaas ay haysato. Xabad baa socotee, xabadda ha la joojiyo, yaan shuruud looga dhigin. Wixii Xamaas ay hayso shuruud la'aan ha loo daayo, yaan lagu xirin Falastiiniyiinta ku xiran gudaha Israa'iil, yacni iyadoon la soo daynin Xamaas Wax ma daynaysa yaan la dhihin. Maxay marka Maraykanka leeyihiin? Ko waxay leeyihiin lahaystayaasha la haysto waa in shuruud la'aan loo daayaa, lagu xusaa macnihii brotocolka, waa in Xamaas lagu xusaa in la dhaleeceeyo dhammaanteen inay argagixiso tahay, xabad joojin aan lagu xirin. Markaas kadib ayaan qaraarkan macnihii ka doodi karnaa oo meelmarin karnaa. Marka sidaas la leeyahay, marka Xamaasaan u noqonaynaa. Xamaas ma argagixisa mise argagixisa ma ahan? Ma waxay la mid tahay Alqaacida iyo ISIS ama Daacish? Dadku aad uma kala oga. Xamaas adduunka qaarkii argagixiso uma yaqaano, adduunka qaarkiina argagixiso u yaqaanaa. For example, Maraykanka wuxuu u yaqaanaa argagixiso, Ingiriiska wuxuu u yaqaanaa argagixiso, Faransiiska wuxuu u yaqaanaa argagixiso, Jarmalka dowlad ahaanaan ka hadlaa wuxuu u yaqaanaa argagixiso, Canada waxay u taqaanaa argagixiso, New Zealand argagixiso. Wadamo fara badan oo Yurub waxay u yaqaanaan oo galbeedka argagixiso, laakiin wadamo fara badan oo adduunkana argagixiso uma yaqaanaan, sida waddamada Carabta, sida waddamada Islaamka, sida Turkiga, sida Iiraan, sida ma arkaysa macnihi wadamo badan oo Africa argagixiso uma yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan dad iyaga guryahooda loogu yimaaday oo isdifaacaya. Xitaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter 39aad waraysigiisa YouTube-ka ku jira wuxuu leeyahay Xamaas argagixiso ma ahan, mana isqarxin intaan ogna. Qaramada Midoobay marka maxaa ugu qoran nafsadeeda? Xamaas ma argagixisaa ugu qoran mise uguma qorna? Qaramada Midoobay waxaa ugu qoran Xamaas in aysan ahayn argagixiso. Waxaa ugu qoran inay tahay xisbi siyaasadeed oo ka dhisan gudaha Falastiin, kursigana u tartamay, doorashana ku guulaystay. Waana sababta keentay in Alqaacida iyo Daacish ay Xamaas ugu yeeraan in ay yihiin gaalo oo shareecada Islaamka ka xuubsiibtay oo u tartamay, ma arkayse, dimuquraadiyad. That's why Alqaacida aysan u taageeraynin Xamaas. Marka United Nationska waxa ugu qoran baa waxay tahay xisbi siyaasadeed oo Falastiin ka dhisan. Adduunkana kala bar ama inta badan wuxuu u yaqaanaa dad iska caabin samaynaya. Oo Turkiga madaxweyne Erdogan waatan uu yiri Xamaas waa dad iska caabin samaynaya, lamid maan Alqaacida ee ISIS, waa dad gurigooda lagu soo weeraray, dalkooda difaacaya. Horta jahwareerka jiraa waxaa weeye adduunkay saasuu u qaybsanya, iyo Maraykanka iyo xulufadiisii iyo Israa'iil waxay leeyihiin Xamaas tallaabadii ay qaaday Oktoobar 7deedu waa argagixiso, argagixisa weeye, aan wada dhahno. Marka qir iyo qir bay taagan tahay, meel loo dhigaa lala'yahay. Marka qaraarkan in la meelmarin doono ma naqaano. Haddii la meelmariyana hadda ma arkaysa waxaa laga yaabaa in Ingiriiska iyo Maraykanka midkood veto ay isticmaalaan iyo Faransiiska ay dhahaan no veto-an isticmaalnay. Waa 2 isbuuc ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaysan layahay in xal loo helo, xabad joojin la sameeyo, markaas kadibna mustaqbalka Israa'iil iyo Falastiin laga hadlo siday u wada noolaan lahaayeen. 75 sano ayayna xabadda socotaa gobolkaasi, adduunyadu uu xal u la'yahay. Laakiin tijaabadii ugu cuslayd Qaramada Midoobay hadda iyo weli golaheeda ammaanka maanta ayay ku jiraan, adduunyadana ay eeganaysaa. Maraykanka ambashadoradeeda macnihii waxay muujisay, ma arkayse, macnihii sinaan bini aadamnimo, qof walba macnihii la dhibaateeyo, macnihii shacabka la waxyeeleeyey aan u wada naxno. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye shuruud la'aan ha la sii daayo maxaabiista, sidoo kalena Xamaas inay tahay argagixiso, laakiin xabsiyada kuwa ku jira Israel ee Falastiiniyiinta ah shuruud la'aan ha la daayo ma aysan dhihin. Marka sidaas ay leedahayna si toosay duqaynta uga socotaa Gaza oo biriqdeedaa baxaysa, dabka dab baa ka holcaya, kanaalada adduunka oo dhan si toosa ayaa looga daawan karaa. Marka dunidii way fadhidaa, waxay taagan tahay qir iyo qir, waa la isku mari la'yahay in xabad joojin la sameeyo, xal loo helo dadkan baaba'aya. Geesta kalena ma arkayse xabaddii way socotaa, waa loo wada jeedaa. Waxaad moodaa marka waddamada Carabta ah in ay soo jeesteen. Marka aad fiirisid khudbadaha meesha ay ka jeedinayeen golaha Qaramada Midoobay maanta, sida Masar oo kale haddaan fiirino iyo Qatar oo kale, macnihii waxaad moodaa in ay dareensan yihiin dadkan Gaza degan raritaanka lasoo raraayo in la rabo in dhulka lala wareego.
Halka Israa'iil ay leedahay Xamaasaan tirtiraynaa, taasi in dareen ay ka qabaan, ay u arkayaan in dadkan dhulkooda la rabo in laga boobo sidii horaanba dhul hore looga boobay, Daanta Galbeed oo kale iyo Jerusalem qaybo ka mid ah oo kale. Marka cabsidaasaa jirta. Marka Carabtii waxay hadda diidan yihiin, marka aad fiirisid, in dadkan loo soo raro, ma arkaysa, Sinai ama dal kale, dhulkaasna la yidhaahdo Israa'iil way ka howlgelaysaa. Howlgalkaasoo macnihii aan la isku hubin hadda in Israa'iil ay ka bixi doonto meeshay in kale. Qof gurigiisa laga saaray, horaana dhul looga qabsaday, lama hubo. That's why Falastiiniyiinta marka iyagoo taagan loogu duqaynayo ay leeyihin kama baxayna guryaheena, waa ku dhammaanaynaa. Dhimashadu waxay maraysaa, sida wasaaradda caafimaadka ay xaqiijinayso, Falastiiniyiinta 7326 qofood oo Falastiiniyiin ah. Dhaawaca 20,000 uu ka batay. Toddobadaasi kun iyo saddexda boqol lix iyo labaatanka waxaa caruur ka ah 3,000 iyo hodhadho waa caruur. Adiga 7,500 ay ku socotaa dhimashada. 3,000 iyo hodhadho waa caruur. Toddobadaasi kun, 1,750 dad ku dhowna waa dumar. Aaway xuquuqdii bini aadanimada? Aaway xuquuqdii caruurta? Aaway xuquuqdii haweenka? Aaway xuquuqdii insaaniyadda? Aaway xuquuqdii bini aadanimada? Aaway macnihi maxkamadda ICC dembiyada dagaal? Waa what's means war crime. Caruur la dilaa, Israa'iil caruurteeda in la dilana waa war crime, haweenkeeda in la dilaana waa war crime, innocents in la dila waa war crime, Falastiiniyiinta in caruurtooda la dilana waa war crime. Diiniyanna Islaamka ma ogola in Muslim iyo gaalkuu doona ha ahaado iyo Yuhuud iyo Judaism, Buddhism intaba bilaa diin caruur in la dilo, maras la laayo, shareecada Islaamka ma qabto. Sidoo kale international lawga ma qabo, Christianityga sidaasi ma qabo. Diinta, ma arkayse, macnihii kutubka Tooreedna kuma qorna caruur in la laayo, Buddhismkana xataa kuma qorna. Hadday bini aadamku xadgudbaan, ay ficil sameeyaan oo xadguduba, waa gooni. Marka waxa la samaynayo sharciga caalamiga Jeneefa la qortay in New Yorkna kuma yaalo, kumana yaallo, ma arkayse, macnihii kitaabada afarta diinna kuma yaalo. Marka meeshan waxaa yaalla mujrimnimo la qasay, in caruur la laayo, haween la laayo, guryo masaakiin lagu dumiyo. Saa awgeed marka maantaa u dambeysay masaajidka Aqsa, sida la sheegay, oo macnihii qaybo ka mid ah Jerusalem ay haystaan Israa'iiliyiinta, oo normally ay ku tukan jireen 60,000 salaada Jimcaha markay ugu yar tahay, waxaa maanta ku tukaday baa la yidhi 5,000. 55,000 oo kale waa loo diiday. Sabab markay salaada usoo socdeen jidka ayay u istaageen, ciidamada balayska Israa'iiliyiinta u diiday, sida warbaahinta ay sheegaysa. Waa cibaadadii oo la isu diidayo. Waayo, ma arkayse, Lubnaan iyadana way soo karkaraysaa xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, duqaynta waa la isdhaafsanayaa. Marka dowladda Maraykanku iyo saaxiibadooda waxay ku leeyihiin colaadan iyaysan faraha ka bixin. Haddana sidaas oy tahay, Israa'iil waxay ka soo tallabday xuduudda oo, ma arkayse, Gaza tijaabay samaysay shalay toole si ay, ma arkayse, infantry ahaan usoo gasho, inkastoo sida la sheegay gadaal ay u noqotay, oo la taliyaasha Israa'iilna ay leeyihiin way ku khasaaraysaa Israa'iil haddii lug ay kusoo aado. Haddaan soo ururino marka, Qaramada Midoobey waxa ka taagan iyo golaha ammaanka waxa weeye qir iyo qir waay. Wax kaloo aan ku fasirno ma naqaano. Xamaas inay argagixiso tahay hala shaabadeeyo, adduunyada oo dhan ha isku raacdo si Xamaas meeshii lagu arkaba loo dilo, iyadoo Qaramada Midoobey Xamaas ay ugu qoran tahay inay xisbi siyaasadeed yihiin. Iyo Xamaas waa dad guryahoodii loogu yimaaday oo isdifaacaya. Waa maxay difaacu nafsi? Marka qolo walba waxay qiil u dayeysaa. Qolo waxay leedahay Xamaas waa argagixiso ee aan wada cambaarayno, dhiiggooda aan bannaysano. Qolona waxay leeyihiin maya, Xamaas gurigeedaa loogu yimaada, difaacu nafsi waa maxay? Qolada Xamaas argagixiso rabta inay ku tilmaanto in lagu shaabadeeyo oo dhiiggooda lagu bannaystana waxay Israa'iil leeyihiin war Israa'iil lama cambaarayn karo. Qoladan marka waxay leeyihiin Xamaas waa isdifaacayaan, Israa'iil iyada macnihii fal argagixiso samaynaysa oo ka dhan ah bani aadanimada, sharciga caalamiga iyadaa jebinaysa, ee bamgaraynta carruurta ha ka dayso maatida. Qir iyo qir waa laismari la'yahay.
Maxay ku dhammaan doontaa? Awoodda waa tii Rabbi, adduunkan Ilaahay baa maamula, gardarada waa loo jeedaa. Israa'iil macnihii iyo Falastiin maanta isku awood ma ahan. Israa'iil diyaaraday ku duqaynaysaa, diyaaradihii ugu dambeeyey caalamka. Gaza maraakiibtii ayay ku duqaynaysaa ugu dambeeyey caalamka, taangiyadii ugu dambeeyey caalamka, ilaa 2000 oo taangi bay haysataa ee xuduudda soo dhoobtay. Ma arkayse, dowladaha ugu awoodda badan adduunka maanta ayaa taageeraya, macnihi dhaqaale military iyo siyaasadeed intaba. Marka la isuma barbardhigi karo 2,300,000 ee qaziyiinta ah oo ku nool Gaza oo 70 sano, 50 sano macnihii go'doonka ku jira iyo dowladda Israa'iil oo, ma arkaysa, maanta nuclear haysata, awood badan oo habeen iyo maalin sidaa u duqaynaysa, la isma barbardhigi karo. Marka dunidan Ilaahay baa maamula, maamulka Allah leh, laakiin dadka reer Falastiin waa laga khaldan yahay. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, dhiigoodaa la daadinayaa. Waxaanu aragnaa caruuro caloosha ka soo jeeda, dhiig qubanaya. Waxaanu aragnaa, ma arkayse, macnihi haween go'go'ay. Waxaanu aragnaa, ma arkayse, ambalaas ordaysa, guryo dumay, dad la la'yahay, dad, ma arkayse, biyo saf ugu jira, dad cunto saf ugu jira, nolosha aas-aasiga bini aadanimada, magaaladii oo mugdi ah, daarii oo burburay. Waxaasaan u jeednaa. Waxaasna waa waxa adduunka uu ka dhigtay xeerarka dagaalka war crime. Saa awgeed marka Ilaahay baa awoodda leh, laakiin meesha ay ku dhammaato bal 2 toddobaad kadib golaha ammaanka codayntaasi 139 dal waan arki doonaa. Haddii la codeeyana in fiita la duldhigo iyo in kale aragaane. Laakiin duqayntii way socotaa, Qaramada Midoobana way fadhiyaan. Wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa. Firdowsa.